Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda ku xiran Nimonita Channel, waa idin salaama. Walaashiin Nimonita oo idin la isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waa aragtaan hee sariirta saa usoo kalkiciyay kala gooso. Laba nashqad ayaa idin wadaa maanta oo sariirta ah, laba qaabood oo laba design ah oo aad u qurux badan, go-yaalka romantiga hadda socdaan, maasha Allah. Haddadan waxaa waaye go-yadan aniga ayaa iga heleysaan, dukaankeyga ayuu yaalaa. Intii rabta way ila soo xiriiri kartaa, ma fahanteen gabdhooy? Intii diyaar u ah inay sariirtooda kala kiciso way ila soo xiriiri kartaa. Waxaa waaye xitaa sawiraha ayagoo lagu dhejinayo, ayagoo oo magacyihiina lagu qoraayo, kulli way yaalaan. Kuwaan hadda sample ahaan unbaa idin tusaya, inta kaleetana waa order, saa adeeg ku order gareysta ayaa lagugu sameynaya, lagugu qancinaya. Hadda waxaa rabaa inaa go-yada foodaraha iyo waxaas ayaan ka bedelay, soo ma jeedaan? Aniga jood barkimahan aadaan u jeclahay because way jilcanyihiin, iska bedel xitaa ma jecli. Dad qaar hadda waxaa soo dhihi doona, "Nimonita, ma iska bedesho barkimaha, wayba kaa dhamaadeen." Aniga barkimaha jilcanaa jeclahay, ma fahanteen? Haddana waxaa rabaa inaa sariirta geesihiisa aan kastoo iska tirtiro because already waaba nadiif mogtahay, laakiin inkastoo go ah saaris go kaleeto cusub haddana uu cadaan u yahay, waxaa wanaagsan inaa geesaha iska tirtiro. Hal mar waa maraya un yaa kastoo unbaa iska tirtirayaa, because go cusub markaa saareysa mise go cad aa saareysa, geesaha markaa go gelinaysa inuu waxyar wasaq camal kaasoo gaaraa laga yaabo. Go mar hadduu cad yahay, waxaa waaye wasaqdiisa suu wasaq ku qabto yaa ma waynaya. So hadda aniga joodariga go kaleeto kuma firaashayo because joodarigan wuu taagan yahay, asaab iska taagan, ma fahanteen? Joodariyada kale oo u baahan in la taago ayaa go kale lagu firaashaa. Aniga just waan jafay. Hadda waxaan goglayaa go sariirkii. Go sariirtan 6 by 6 weeyaan. Aniga maanan ogeyn inuu yahay, maana soo qaadan lahaa haduu 6 by 6 uu yahay. Ani sariirteeda 5 by 6 waaye. Waxaan ku gartay inuu 6 by 6 yahay afar falaawaraha love-ka ah, love-ka ku sawiran afar xabo weeyaan, afar line waaye. Afarka line inuu ku toosaa la rabo sariirta, soo uma jeedid? Laakiin kuma toosna sariirtii, kuma toosna because sariirtii, joodarigii iyo go-i isku fac ma aha, ma fahanteen? Hadda waxaa isku dayayaa hadh ah oo ugu dayayaa inaan ku toosiyo at least laba ilaa saddex line camal inaan sariirta ku toosiyo, ma fahanteen? Xitaa romantica wuu iigu saxmi waayay because go-a iyo sariirta isku fac ma ahan. Wixii sariirtooda 6 by 6 yahay waa u hayaa go-yada, 5 by 6 waan u hayaa, ayagana waa ila soo xiriiri kartaan. Nambarkeygana waxaa idinku reebayaa comment section below mise description linekan igu reebayaa. Intii haysan waa ila soo xiriiri kartaan. Daahyo ayay leeyihiin. Aniga daahyihii weli maanan keensanin, laakiin way iisoo socdaan. Markay ii imaadaan ayagana waa idinla qaybsan doonaa insha Allah. Waxaa waaye qolka sometimes inaa qurxisid way wanaagsan tahay yaa qolka kalkacso yaaqay. Aniga sharxitaanka badanka ee too muchka ma jecli. Hadda go-aan ani waxaa u isticmaali doonaa go kaleeto gaduud ah, ma fahanteen? Labada design midna gaduud aa u isticmaalaya plain ah, midna cadaan plain ayaa u isticmaalaya. Hadda soo uma jeedin? Rafaad badan kabacdi saddex line ayaa isku dayay inaan ku buuxiyo lineka meeshaas yaro banaan oo cadaanka ahna oo midka riigada kale inuu mare laga rabay. Waxaan gelinayaa go ayaa gelinaya. Markaan geliya idinkaaba arki doonaba siduu kusoo bixi doono insha Allah. Aniga walaahi saa hore idinku sheegay, sharxitaanka badan ma jecli, wax yaroo simple ayaa iska jeclahay, ma fahanteen? Waxyaalaha simpleka ayaa jecla. Barkintiisa kan waa kana, saan ayuu eegyahay. Barkimo laba waxaaba plain ahna waa gelinaya oo gaduud ah. Kan kaleeto barkimihiisa sharxitaan ayuu leeyahay, ma fahanteen? Differencega waa halaas. Barkimaha kan love kali waaye, kan kaleetana queen and king ah ku qoran. Yaa kala goosaa ku dhahay, aada u qurux badan yahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aniga waan ka helay. Adigana haddaa ka heshay oo rabtay qolkaada inaad qurxisato, ila soo xiriir. Beec aad iyo aad idin, maxaa la dhahayaa, idinku farxad geliyeyna waa idin hayaa. Yaa suuqa wixii la gadaa idinkama gadaayo. Dad baa jecel oo inay flower iyo waxaas ku sharxaan gurigooda mise sariirtooda markay hadda camal saan ay u sameynayaan. Aniga ma jecli walaahi, baan idinma sheegay. Waxa oo sharxitaanka badan eh ma jecli. Wax walba simple ah ka jeclahay ani, simple. Sharxitaanka badanna hindhuhu qabanaya, soo maha? Laakiin markuu wuxuu oo dabiici yahay aada u qurux badan yahay, wuuna soo baxayaa.
Marka kuwan hadda waaba aragtiinbo, saan ayay kusoo baxeen. Wax yar ayaa dhiman inaan sharaxno oo habeeno. Marka gaduudka iyo cadaankana aaday iskugu soo baxayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah ku dhah. Aaday u qurxoon yihiin go-yadan wallaahi. Materialkooda ha dhihin, designka ha dhihin, kulli kulli ya. Ayagoo plain ahna waa idin hayaa, ayagoo sharxitaan ahna waa idin hayaa. Waxaani hadda isticmaalaya waxaa waaye laba barkin kaleeto oo yaryar oo gaduud ah, ma fahanteen? Sariirta lix barkin aan u isticmaalay, laba xabo isku eg, laba isku eg iyo laba isku eg. Labada yaryar gaduudka waxaa u isticmaalayaa inaa laafkaasi dhexda ah inaan ku qariyo, because kan kaleeto uma isticmaali dooni, cause kaas asiga queen and king ku kala qoran, soo maaha? Waaba arki doontiine. Hadda kan saana igula qurxanaatay inaan yeelo, cause saan inuu kusoo baxaya ayaa u qaatay, laakiin kan kaleetana waa arki doontiin say ila noqoto. Waa kaa, waa aragtiin. Hadda gaduudkii ayaa meeshii banaaneed geliyey. Maba loo maleynayo go-aan inuu 6 by 6 yahay. Sariirteyda saa ugu sharxay un oo aa ugu deeqsiiyey. Waxaa la dhahay qof tuur leh siduu u seexda asaa garanaya, soo maaha? Marka waxaa waaye 6 by 6 waaye dartiisa videoga maanan u istaajin karin. Intaasna waxaan u sameynaya inaa idinka idin farxad geliyo. Waxaa usoo duubayo oo waxaas dhan waa idinka dartiina. Maasha Allah, hadda waa dhameynay. Go-a siduu kusoo baxay waa aragtaana u maleynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, lagama sheekeyn karo quruxdiisaan ku dhah. Yaa kala gooso waaye, kala gooso wallaahi, aada u qurux badan yahay, maasha Allah. Hadda midka kaleeta ayaa rabaa inaan ku firaasho. Waa kana, waa aragtaan, soo maaha? Already kaas waa kasoo bedelay. Midkan hadda waa ujeediin, 5 by 6 waaye. Afarta line siduu ugu toosi doono bal fiiriya. Geesihiisaan ka gartay kan inuu 5 by 6 yahay. Afarta line suu ugu tooso fiiriya. Kan iyo kan kaleeto isku mid ma ahayn, ma fahanteen? Kaas 6 by 6 buu ahaa, kanna 5 by 6 waaye. Yaa marka waxaa hal go waan ku dhaafi kari aniga, laakiin waxaa saas u yeelaya waxaa waa inaa idinka aragtaan uun, soo maha? Indhihiina macalin idin noqonayo. Kani waa 5 by 6. Sariirteeda suu ula facay, soo ma jeedin? Afarta line oo laafka ah wuu ku toosay. 5 by 6 waa go-aan, aadayn u qurux badan yihiin wallaahi, maasha Allah. Waxaas canjar canjarta yar camal ku jirto, jajabka yar, feerada waaye, ma fahanteen? Feerada aan ku feeriyey waaye. Yaa waxaa waaye si walba waa yeelo, wuu toos waaye, laakiin still lagama dareemayo, soo ma? Hal iyo labo inuu saa-id u fiiriyo. Marka waxaa waaye kan hadda waa aragtaan, soo maha, siduu ula facaada? Yaa jaw jaw aa ku dhahay, faciisa waay, faciisa kaaliska arag. Sariirtay caawanaaba jeclaanayaba maadaaba weli wax arkay. Yaa markii barkimaha la saaro kasii qurux badan yihiin. Kuwan hadda waxaa isticmaalaya barkimaha cadcadaa, soo maha? Waa idin sheegay, barkimo cadaa u isticmaalaa. Go-aan foodarahan suu u sharaxan yahay waa ujeedin, queena ku qoran. Yaa maasha Allah, midka kaleetan kinga ku qoran. Kuwii shulshulka lahaa waaye. Barkin kaleeta iyo sharxitaan kale maba u baahna. Barkinaa saara haddaa dhaho, sharxitaankiisa lafihiisa aa qarsamayo, ma fahante? Yaa kuwaas plainka unbay ku fiicnaayeen. Hadda waa kanaa, kan sharxitaan maa u dhiman ah khiyaare. Wallaahi aada u qurux badan yahay go-yadana ku dheh, maasha Allah, waan ka hela ani. Yaa aniga aada oogu hela. Marka hadda waxaan saarayaa go-i cadaa, go-i cadaay ayaan saarayaa, ma fahanteen? Oo geesaan ka saaraya asixtaa sidii kaasoo kaleeto. Marka go-an haddaan dhihi lahayn kurbeetaan saareynaa, magacii romantic dhanaa qarsami lahaa, soo ma? Marka go' ayuu ku qurxoon yahay. Yaa marka go' ayuu ku qurxoon yahay, go' in la saara fiican. Hadda go-i gaduudna gabadha ii joogto, shaqaalada madowga ee waxay taagantahay gaduudkana bal saar aa aragna soo kusoo baxo. Marka iyadaa ku qancinaya gaduudkan inaan u saaro oo aad tuso idinka si idin leeyahay. Aniga dooqeyga ma ahan, kama aanan helin, ma fahanteen? Iyada unbaa ku qancinaya. Marka idinka haddaa ka hesheen ma aqaan, that's why aa u dhahayaa dadka isku dooq ma ahan, ma fahanteen? Dadka isku dooq maaha. Ani sharxitaanka badanna ma jecli. Waa kaa, waa aniga ka fiiqay, waa ka fiiqay already, cause laba go' inaa iskor saara ma jecli. Oh my goodness, foolxumo waay, foolxumo.
Marka akhyaare, waa aragtaan suu kusoo baxa go-i. Maasha Allah, tabaaraka Allah aan ku dhahay. Haddaa ka hesheen, like saara, subscribe inoo dhaha, comment ka soo bixiya insha Allah. Nambarkeygana descriptionka ayaa idiin soo dhigaya, qofkii raba wuu isoo wici karaa insha Allah. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo akhyaare. Bye bye, ciao.